Tubadaasaa iska quudanaysaa. Qofka lasoo wacay adiga waaye, qofka fariinta loo soo diraayo adiga waaye, qofka crushka lagu yahay ee lagu waalaya markasta lasoo raadinayo adiga waaye, qofka hadiidaha la siinayo adiga waaye. Sida waxaa lagugu wado markii si fiican lagu maalgeliyo oo la arko inaad meeshii la rabo joogto, tubadaa lagaa xirinaya. Maxaa la yidhahdaa, campaignka walaalkay sheegayo, waxaa la isku dayayaa qofkan in lasoo dabo. Taa laftirkeedana waxaan isleeyahay aniga dumarka qayb bay ka yihiin eedeeda. Waxaan isleeyahay horta taasi caado rageed waaye oo inta badan raggu ama si guudba qofka wax doonaya wuxuu waxba sooma kala reebto. Wuxuu isku dayaa wax kasta oo qofka uu kusoo xirogelin karo inuu marka hore ku dayo. Dee maahmaa hore iyo oraa hore aan dumarka u roonayna waa jirto oo ah dumarka baan baa lagu soo xirogeliyaa. Marka waxaan isleeyahay waa un qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, campaignka walaalkay sheegayo, waxaa la isku dayayaa qofkan in lasoo dabo. Taa laftirkeedana waxaan isleeyahay aniga dumarka qayb bay ka yihiin eedeeda, sababtoo ah sideedaba markaa tahay qofka la maalgashanayo oo adiga shaqada socoto aadan wax commissiona ku lahayn ama wax aadan ku darsanin, tubbaa kugu socoto. Tubadaasaa iska quudanaysaa. Qofka lasoo wacay adiga waaye, qofka fariinta loo soo diraayo adiga waaye, qofka crushka lagu yahay ee lagu waalaya markasta lasoo raadinayo adiga waaye, qofka hadiidaha la siinayo adiga waaye. Sida waxaa lagugu wado markii si fiican lagu maalgeliyo oo la arko inaad meeshii la rabo joogto, tubadaa lagaa xirinaya. Markaas adiga waalidii kuu bilaabanaysaa. Marka dhibka sida looga baxo waxaa qayb ka ah sheekadu inay garba siman ku socoto. Saaka markii lagu soo waco waa inaad duhurka adiga wax wacdaa. Fariin caawa markay kugu soo dhacdo subxi alisay waa inaan lagaaga hormarin. Yacni markii labada qof ay, ani kama hadlayo dadaan israbin oo la isqasbanayo kama hadlayo, laakiin mar leyba qofkan haddaa intaa soo dhawaysato oo aa u aragto qofkaaga inuu yahay, waa inaad wax ku darsataa. Xiriirkana in wax laysku darsadaa waxay uga qurux badan tahay malahan. Wax isku darsigaas hadhow guriga haddii la tago, qof hadduu wax goosto, qofka kalena dee saameyn gaara ma ku yeelanayso ama yacni ma noqonayo dhibano ma noqonayo. Laakiin qofkii keligiis wax la siinaya haddaa taa wixii lagaa goosto, haddaa bilowda adiga wax bixinta xataa dhadhan ma yeelanayso. Marka qishkaas horta waxaan rabaa dumarka inaan si gaara usii siiyo. Kama hadlayo kuwa taleefanada aa isaga reebtaan oo inta wadada lambarka idinku weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, ha kaa hara aa usiisaan oo ka qaban weysaan kama hadlayo. Laakiin dadka aad la hasaaweysaan oo hadaf mustaqbal, maxaa la yidhahdaa, aa ka leedihiin, waxaa fiican inaa wax ku darsataan. Beri hadduu xirta waa xiranay, khalaas, waa isku dhamaatay, waa kala qabtaan, macnaha waa kala joogtaan. Marka taasaan isleeyahay aniga xalka qeyb ay ka tahay. Raggana mid waa kala dardaarmaya. Waxaa la yidhi dumar wax la baray oo bar lagala haraa ugu daran. Waxa ugu badan ee ama xiriiradeenna ama qoysaskeena burburka iyo saameynta ku yeesha waxaa qayb ka ah waxa marka hore aad intaa la soo shirtataan beri aad sababaha aan la aqbali karin u yeelaysaan. Marka hore xaniyihi aad waxaan aad ugu soo talagasheen inaad yeelataan way fiican tahay, ama marka horeba qofkaan ha barin, maxaa la yidhahda, wax aadan usii joogtay doonin ama aadan maaragtay aadan samayn doonin. Mid kalena way jirtaa, sideedaba ma jiro moogta xiriir siduu ku bilowda ku dhamaado sida caadiga ah. Macnaha markaan xaqiiqada isugu imaano, inta hore waa la isxiiseenayaa. Inuu taleefonka kuu soo dhacaa waxayba kula tahay wax kale. Xilli marka waxaa gaaraysaa taleefonka inuu soo dhacay inuusan soo dhacin aada kala jeclayn. Marka waxaan maraaxil waaye. Mar waxaa jirto xaalad aa ku jirto oo aa iska jeceshahay inaad qofkii la hadasho, is aragtaan, maxaa la yidhahda, xiisahaagu uu carcar yahay, oo haddii inta taleefonkaa wacda lagaa qaban waayo xaaladaadu ay khatar gelayso. Marna waxa waaye normal aa tahay, haddii 10 mar intaa wacda lagaa qaban waayo xitaa xoogaa waxaa muujinaysaa kalsooniyaa muujinaysaa. Marka midna qishka aan sii siinaya waxa waaye crushka laga faa'iidaysto. Marka qofka xaaladaha noocaas oo kale ku jiro waa markay ugu fiican tahay in la maal gashto oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, laga faa'iidaysto, yacni dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto dareenkiisa. Midna ku bashaaraysta, saa idin sheegay, wax sidooda inta ku bilowda ku dhammaanaya ma jiro. Isbebedelkaa aqbala. Idinku malaa'ig ma tihin moogta, bini aadanaa tihiin, maalinba xaaladaa ku jiraysiin. Si horta dumarka markii loo eegana, yacni inta badan isku ragga iyo dumarka isku xaalad maaha, oo dumarka, maxaa la yidhaahdaa, energygooda zaa'id waaye. Marka in kala duwanaanshahiina inaa aqbashaan waaye. Waxyaaba waxaa jiro ragga, waxaa jiro wax ragga aan macnaha macno weyn aan u sameynayn, laakiin gabdhaha macno u sameeya. Tusaale yaraa idiin soo qaadanayo. Gabadha wax kaala dhexeeyo, ama xaaskaaga ha noqoto ama xiriir wadaag ha noqotaani, Inaad "Asalaamu calaykum, subax wanaagsan baby, see tahay, xaalkaaga ka waran, maanta jooga siduu ku ahaa?" Yacni inaad xaal maalmeedkeeda ka wareysa tahay wax weynay u tahay. Laakiin ragga danka hadal ay u badan yahay, danka hadal ma fahanti. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa aaday dhakhtar maa tahay maanta o dhan? Maxaa xaaladeeda iyo waxa iga wareysanayso?"